Wanaagsan hawshana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane waa 3dii bishii, dabcan waa sideedaad ee wararka xisaab badan. Waxaa ka mid ah iyadoo dalalka Hindiya iyo Maraykanku ay qiri qiris ku yihiin ayaa dowladda dalka Hindiya waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay gadato gaaska dabiiciga ee waddanka Ruushka. Hindiya iyo Shiinaha, labada dal ee dadka adduunka ugu badan ay ku dhaqan yihiin ama ugu dadka badan dunida, ayaa waxay helaan shidaal gaaska dabiiciga oo aada u jaban, taasoo ay ku qanciyaan dadkooda, islamarkaana dowladuhu ay taageeraan. Dowladda Ruushka ayaana ka gada gaas dabiici oy toos uga soo gataan. Dowladda Hindiya waxay sii wadi doontaa inay gadato shidaalka waddanka Russia, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu hadallo kulkulul New Delhi uu ku gemay oo ay ka mid tahay inay joojiyaan gadashada. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in saraakiil sarsare oo Hindiya ay sheegeen inaysan dan iyo heelo toona ka lahayn hadallada Maraykanka ee handadaada ah, iyagoo ku tilmaamay in ay dantooda ka raaci doonaan. Duruufaha dadka Hindida ah haysta ayaa waxay ka mid tahay inay badnaanta ay badan yihiin ay isticmaalaan gaaska dabiiciga ee waddanka Ruushka ee qaraqa ah, kaasoo lagu soo fatahiyo waddanka Hindiya qiimo ilaa iyo xad markaasi discounti ah oo markaasi qiimo jaban lagu siiyo. Wargeyska New York Times ayaa ku tilmaamay in wakaaladda wararka TASS oo goor sii horreysay iyaduna tabisay qaar ka mid ah saraakiisha Hindida ayaa sheegay inay Hindiya aysan haysanin dooq kale oo ay qaadato marka loo eego gaaska aadka u jaban ee dabiiciga. $73 wax ka yar ayaa la sheegay inay ku hesho dowladda Hindiya halkii foosto, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gaaska dabiiciga ee ugu jaban waddan ka mid a waddamada hela ee caalamka inay kamid yihiin. Inkastoo Hindiya ay qaadato balaayiin iyo balaayiin cubic meter, haddana waxaan fahansannahay in Hindiya gebi ahaanba aysan jooji doonin inay gadato, ayuu yidhi, shidaalka noocaas oo kale ah inay joojiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: Waxaan fahmi doonaa markaan xanuujiyo Hindiya inay gebi ahaanba aysan gada doonin gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ruushka gebi ahaantoodba, ayuu yidhi. Laakiinse hadalkaas ayay Hindiya beenisay. Saraakiishooduna waxay ku tilmaameen inuu war uu iska yidhi Donald Trump ay tahay ee balse ay sii wadi doonaan gadashada shidaalka iyo weliba waxay yidhahdeen markaasi agabka waddankaasi ay ka midka tahay shidaalka naaftada iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu egyahay waddan gebi ahaanba dalal badan ay ka maarmi la'yihiin, gaar ahaan waddamada Asia ee dhaqaalahoodu uusan 100% ahayn. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane, waddamada haddaba loo yaqaano Bakistan iyo waddanka la yidhaahdo Iran waxay sii wadaan heshiisyo aan cajiiba inay galaan. Bakistan shidaalka aad u jaban ayay ka heshaa waddanka Iran, sidoo kalena waxay ka heshaa ganacsi aad u xoogan oo bariiska dalka Bakistan waa meesha ugu badan ee dunida lagu cuno waa Iiraan. Iiraan maadaama ay cunaqbatayn saaran tahay, maalintii ku dhowaad 2000 oo gaadhi ayaa xuduudda labada dal mara, taasoo intooda badan yihiin shidaal iyo raashin ishor iyo daba maraya. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa booqasho rasmiya wuxuu ku joogaa magaalada Islamabad. Wuxuu safarkiisa kasoo bilaabay magaalada taariikhiga ah ee Lahore, halkaasoo uu u tegey inuu soo booqdo xarumaha dhaqanka ee waddankaasi. Waxaana markii dambe labada dalay ay yeesheen kulamo aada u xoogan. Labada wasiir gaashaandhig ayaa waxay ku dhawaaqeen heshiisyo gaara, labada wasiir arrimadeedna kuwa gaara, halka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna iyaguna heshiisyo gaara ay ku dhawaaqeen, taasoo muujinaysa in labada dal heshiisyadoodu ay yihiin kuwo istaraatiijig ah. Brigade General Casiis Naasir Sahdi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iran iyo dhiggiisa Bakistan oo isagana la yidhaahdo Khawaja Maxamed Caasif ayaa magaalada Islamabad waxay kaga dhawaaqeen in labada dal ay go'aansadeen inay dhisaan ciidan heegan ah oo u dhexeeya oo xuduudda jooga, kaasoo iska kaashi doona waxyaalo badan, in labada dal ay iska taageeraan dagaalada mustaqbalka, iyo sidoo kale inay labada dal ay dhanka kale ay sameeyaan heshiisyo waaweyn oo maguure ah oo aan khuseynin yacni maanta hebel baa jooga ama madaxweyne ama hebel baa jooga. Heshiisyo strategy ayaa loo yaqaana, comprehensive strategic markaasi ah, kuwaasoo ay ka mid noqon doonaan in ay iska difaacaan ayaa la yidhi fagaarayaasha caalamka, islamarkaana isku hadlaan dalba dalka kale inuu difaaco Danihiisa ka shaqeeyo, inuu u halgamo, in uu ka soo qayb galo markaasi dirirta iyo weliba meelaha waaweyn si guud ayaa fahamka loo qora. Dhinaca kalena waxay yidhahdeen waxaa jira ay yidhahdeen khataro aynu wadaagno iyo cadowyo aynu wadaagno. Sidaa daraaddeedna qolo walba cadow ayay leedahay. Dabcan qolana Hindiya ayaa hor fadhida, qolana Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeedna waxay isku raaceen inay heshiisyada noocaas ay noqdaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa iyaguna markii dambe warmutiyeed ku qoray in guddiyada labada dal ay noqon doonaan kuwo aad u xoogan. Magaalada Lahore taariikhiga ah ayaa markii dambe, markii madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu booqday, shir jaraa'id oo ku qabtay wuxuu kaga dhawaaqay halkaas in labada dal ay walaala yihiin. Wuxuuna sidoo kale ugu yeedhay in dadka Shiicada iyo dadka Suniyiinta ah ee ku wada dhaqan Bakistan ay wada noolaadaan. Idinkoo dhan waxaad tihiin wada Bakistaaniyiin, sidaa daraaddeed waxaad tihiin dad uu ka dhexeeyo muslimnimada, tawxiidka rasuulka iyo Qur-aanka Kariimka ayaa naga dhexeeya. Sidoo kalena waxaa naga dhexeeya wax walba, ayuu yidhi, oo ah isku dhaqan iyo isku diin ayaynu nahay. Markii dambena wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Iiraan, Cabaas Araghchi, iyo weliba ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, Senator Maxamed Ishaaq Daar ee waddanka Bakistan ayaa warmutiyadii soo saareen. Wuxuu u qornaa sida tan: labada dal waxaa yihiin dhaqan wadaag iyo diin wadaag, waana walaalo. Sidaa daraaddeedna inagoo eegana walaalnimada inaga dhexaysa, waxaynu adkeen doonnaa wada shaqaynta iyo weliba soo jireenka dhaqankeenna, iyo sidoo kale inaynu isku furno ganacsiga, labada dalla ay noqdaan kuwo wax walba markaasi fududeeya isku socodka dhaqaalaha, ganacsiga, hubka iyo saanadda, iyo sidoo kale inay labada dal ay isdhaafsadaan, ayaa la yidhi marka macluumaadda dhinaca dhaqanka ay yimaado oo waaweyn. Dhinaca kalena tan ayaa waxay u eg tahay in ay tahay fariimo aad u cadcad oo markii ugu horeysay ee labadan dali si toosa ay u dirayaan. Waxaana u eg tahay in ay meeshaasi ka dhacday sida muuqata heshiisyo istraatiiji ah oo laga yaabo in ay u gogol xaadhaan in wadamo kale oo caalam islaamiya ay isku soo dhawaadaan. Dowladda Bakistan ayaa ka mid ahayd wadamadii farakutiriska ahaa ee sida cad u taageeray in Iiraan ay isdifaacdo markii dagaalkii bishii Juun lagu soo qaaday, iyadoo sidoo kalena dowladda Bakistan ay mar ku hanjabtay haddii ay wadamada qaarkood dagaalka soo galaan inay ku khasbantahay iyaduna in ay tallaabo noocaas oo kala qaado. Taasina waxay dhalisay in magaalada Washington ee dalka Maraykanka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku casuumo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Bakistan, Marshal ka loo yaqaano markaasi Casiim, kaasoo Muniir Casiim, kaasoo ahaa midkii ugu weynaa ee indhowata taariikhda dhaca taliyo ciidan oo lagu casuumayo Aqalka Cad, loona gartay in madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu madaxa u salaaxo ciidanka militariga waddanka Bakistan oo iyagu 100% siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo tan arrimaha gudaha dalka ku cuna duuban, marar badanna go'aamada ugu dambeeya gaadha. Laakiinse iyadoo wada shaqayn fiican ka dhexayso qoyska ra-iisul wasaare Nawaas Shariif iyo weliba ciidanka militariga oo iyagu ay qoyskaasi meesha ay geysteen kuna hayaan, ayaa dhinaca kale waxay noqon kartaa xiisad aad iyo aad u weyn in ay ka dhex dhaliso dalalka Bakistan iyo Maraykanka taageeradan ay istaageereen labada dhinac iyo sidoo kale axdigan ay kala saxeexdeen ee ku aadan inay mustaqbalka midba midka kale uu u hadli doono isteejyada caalamka marka la joogo, iyo sidoo kale in la iscaawi doono iyo in ay jiri doonto isdhexgal ilaa xad iyo weliba iscaawin aan xuduud lahayn, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto heshiisyo bilaa xuduud ah oo labada dal ay galeen.